Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa haatan ka socda diyaargarow xoogan oo ku aadan doorashada gudoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadib markii la eriyay gudoomiyihii hore. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre oo warqad soo saaray ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada ee guddoonka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa ka shaqeyn doona diyaarinta doorashada gudoomiyaha cusub oo muhiim u ah doorashada socota ee golaha shacabka. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Barre ayaa faray xubnaha u magacaabay in daacad ay noqdaan, islamarkaana ay gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Waxaa la farayaa xubnahan inay waajibaadkooda u gutaan si daacad ah, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Xilka gudoomiyaha ayaa waxaa loogu jiraa loolan adag, waxaana haatan u tartamaya qabashadiisa xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa isugu markaa garbinaya in ay guddoonka guddiga helaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba maamul goboleedyada, sida horey u dhacday oo kale, gaar ahaan doorashadii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban. Guddigaasi ayaa waxaa kusoo baxay Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga kasoo galay Puntland kadib garab istaag uu ka helay Deni iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.